Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta oo Isniin ah isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, iyadoo sidoo kale madaxweynuhu uu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada. Waxaa kale oo iyaguna jira wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowle. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu magacaabay 9 wasiir, 6 wasiir ku-xigeen iyo 1 wasiiru dowle, kuwaas oo kale ah: Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dib u dhiska; Saleebaan Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda takadaha iyo gaadiidka badda; Mascuud Cabdulaahi Axmed, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, boostada iyo tiknoolajiyadda; Ibraahim Xasan Cabdi, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha; Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo hanuuninta dadweynaha; Cabdirashiid Cabdiraxmaan Caamir, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha; Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka; Axmed Xasan Cumar, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga; Cabdiweli Xuseen Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka; Mahad Sheekh Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha; Aadan Axmed Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha; Abshir Maxamed Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada; Maxamed Cabdi Salaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada; Aadan Xirsi Colujoog, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha; Bishaar Aadan Geedi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka; iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo loo magacaabay Daahir Cali Xasan. Lama sheegin sababaha xilligan keenay xilka qaadista iyo isku shaandhaynta golaha wasiirada Jubbaland uu ku sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.